Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Sidaa la socotaan, casharkeena magaciisa waxaa waaye Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English One. So marka casharkeena intaan u guda gelin, waxaa isla wadaagnaa hal ku dhig oraah murti ah oo horumarkeena bulshada wax ka tareysa, ma arkin oo horumarkeena waxa bulshada u baahan yahay. What do we need? Waxaan u baahannahay, ma arkin oo needs ah, micnii isbaraarujin, ma arkin oo waxtarkeena ka hadlaysa aan isla wadaagnaa. So quotekeena maanta waxa waaye: "Leadership is the ability to guide others without force into a direction or decision that leaves them still feeling empowered and accomplished." So marka leadership is the ability to guide others without force into a direction or decision that leaves them still feeling empowered or unaccomplished. Micnihi hoggaanka ama micnihi leadership waxa waaye maamulka waxa ugu sarreeya aa la dhahaa hoggaanka. Hoggaanka waxa waaye kartida oo dadka inuu ku hogaamiyo xoog la'aan, micnihi xoog iyo qababac iyo ma jirto. Africa, Soomaaliya, qore iyo qajajaca jirto, wax socaaya maaha moogta. Waxaa la rabaa waxaas dhan force dhan inuuna jirin. Hoggaanka inuu xoog isticmaalo is wrong, qalad waaye. Into direction, inuu dadku wax u jiheeyo ama go'aan u soo jeediyo asoo qasbaynin, that leaves them, kaasoo iga kaga tagaya ama ka dhigaya, still empowered, inay weli dareem, still feeling, ay weli dareemayaan, empowered, in micnihii xoog la siiyey, micnihii in ikhtiyaariya la siiyey, micnihii inay iiga go'aan ka gaari karaan waxay rabaan, and accomplished, inay iigana wax guusha gaareen, micnihii inay iigana guusha gaareen. Micnihii empowered waxa waaye qofka inuu go'aanka uu wax ka leeyahay, markii oo go'aankana la sameeyana inay iigana ay accomplish noqdaan, ay ku faraxsanaadaan in wixii oo lagu guuleystay. So marka, and let me fix it, accomplish it. What is it? Where is it? Accomplish it. I make mistake inta I have to ed I then ma jirto, so then I have to fix it. I saw it. This is E, not I. Accomplish it, I Y E E Y, not I. So leadership is the ability to guide others without force into a direction or decision that leaves them still empowered and accomplished. Marka casharkeena gudagaleynaa. Casharkeena waxaa akhrinaa kow, maarkino conversation, wada hadalka bulshada, micnihi xaaladda jirto si loo maarkino wax looga faa'iideysto. Micnihi ko waxaan baranoonaa beryahan, maarkino casharkan, dhakhtarka markii la tagaayo ama marka caawinaad laga rabo dhakhtarka. Bidixda akhriyayna: heart problem, anything else? Call the doctor, please. Call the doctor, please. Are you sick? I think so. I have a headache. That's bad news. Have you checked your temperature? No, I don't have a thermometer. What about your blood pressure? I do not have a blood pressure monitor. Okay, stay in bed. I will call the doctor. Words: blood, check, headache, monitor, pressure, sick, stay, temperature, thermometer, phrases, call the doctor, be sick, have a headache. So marka bidixda ku celiyeen, marka waxa waaye heart problem, markii qofka wadnaha dhibka haysto. Anything else, wax kale? Call the doctor, please, dhakhtarka wac. Call the doctor, please. Are you sick? Ma xanuunsan tahay? Ma jiran tahay? I think so, saasaa u maleeyaa. I have a headache, waxaa madaxa i xanuunayo. That's bad news, waxa waaye war xun. Have you checked your temperature? Micnihii kuleelkaaga ma check gareysa ama feverkaaga?
No, I don't have a thermometer. Kan lagu cabiro ma haysti. Thermometerka kan oo lagu cabiro kuleelka waaye. What about your blood pressure-ka? Blood jir markino dhiigaaga markino pressurekiisa ma check gareysa markino? Then I don't have a blood pressure monitor, kan wax lagu fiiriyo ma haysti. Okay, stay in bed, sariirtaada joog. I call the doctor, dhakhtarka waca. Words: blood, check, headache, monitor, pressure, sick, stay, temperature, thermometer. Phrases: call the doctor, be sick, have a headache. So hadda waxaa akhriyaynaa midigta. Have a thermometer, blood pressure, blood pressure monitor, stay in bed, I need a little help, I need a little help, fetch me the first aid kit, please. What happened? What has happened? I hurt myself a little bit. Is it bad? Do you want to put on a bandage? No, just a band-aid. No problem. Let me put it on. Thank you for your help. You are welcome. Next time, be more careful. Words: aid, bandage, band-aid, bit, careful, fetch, happen, kit, let, more, myself, next, welcome, phrases. So marka midigta ku celi akhriya. Marka have a thermometer waxa waaye haddii inaa haysatid markino kan lagu cabiro kuleelka, blood pressure monitor kan lagu cabiro blood pressureka. Stay in bed, sariirtaada joog. I need a little help, wax yar caawinada u baahanahay. I need a little help. Fetch me, ii soo qabo, the first aid kit, micnihii kit meesha oo ku jiraan maarkino gargaarka degdega, sanduuqa ay ku jiraan, please. What has happened? Maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay? Myself, I hurt myself, waa is dhaawacay, a little bit, wax yar. Is it bad? Aad may xun tahay? Do you want to put on bandage? Faashad inaad isku xirto ma rabtaa? No, I just a bandage, sharootada yarista aa rabaa. No problem, let me put it on, aan kugu dhajiyo. Thank you for your help, waa ku mahadsantahay caawinaadaada. You are welcome. Next time, be more careful, aad u taxadir marka soo socda. Words our aid, bandage, band aid, kit, careful, fetch, happen, kit, let, more, myself, next, welcome. Hadda waxaa sameynaa waa isku wada akhriyaynaa two labada dhinac maarkino, bidix midigta, insha Allah. Heart problem, anything else? Call the doctor, please. Call the doctor, please. Are you sick? I think so. I have a headache. That is bad news. Have you checked your temperature? No, I don't have a thermometer. What happened? What about your blood pressure? I don't have a blood pressure monitor. Okay, stay in bed. I call the doctor. I will call the doctor. Words: blood, check, headache, monitor, pressure, sick, stay, temperature, thermometer. Phrases: call a doctor, be sick, have a headache. Marka waxaan akhriyaynaa dhinaca midigta haddana haddii la yidhaaho. Have a thermometer, blood pressure, blood pressure monitor, stay in bed, I need a little help, I need a little help, fetch me the first aid kit, please. What has happened? I hurt myself a little bit. Is it bad? Do you want to put on a bandage? No, just a band-aid. No problem. Let me put it on. Thank you for your help. You are welcome. Next time, be careful. Words: aid, bandage, band-aid, bit, careful, fetch, happen, let, happen, kit, let, more, myself, next, welcome, phrases. Marka hadda waxaa u naqanaynaa ereyadaas dheheyno vocabulary waaye. Accomplished waxa waaye highly trained or skilled expert. Skilled, skillful, masterly. That's called accomplished. Accomplished. Empower, empowered, That's is a verb, empowered in the past, give someone the authority or power to do something. Qofka marka inuu xorriyad siisid inuu wax sameeyo, empowered, that's called empowered. Bandage waa kuwaan sawirka arkoosid, a strip of material used to bind a wound or to protect an injured part of the body. And waxaan baranay aid, help, typically of a practical nature. Aid, gargaarka degdega. Band aid, a piece of sticking plaster of a type having a gauze pad in the center used to cover minor wounds. That's called band-aid. Band aid. Waxaa kaloo baranay kit, and a set of articles or equipment needed for a specific purpose, for a specific purpose. Fetch, go for and then bring back. Ii keen, ii soo qabo. So that's casharkeena. So marka one more time, quote intaan ka bixin casharkeena, quote-ka ku celinaa. Leadership is the ability to guide others without force into a direction or decision that leaves them still feeling empowered and accomplished. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.